Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata, shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumadeennu
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxa uu majaraha wasaaraddaasi hayay labadii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana intii uu talada gacanta ku hayay la hirgeliyey mashaariic horumarneed, kuwaasi oo laga hirgeliyey guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland, waxaana ay dhammaantood la xidhiidheen dhinaca biyaha. Ceelal dhaadheer ayaa la qoday, kuwaasi oo 51 ceel gaadhaya. Ceelal kale oo dhaadheer ayaa la dayactiray, kuwaasi oo gaadhaya 81 ceel oo markii hore dayacnaa balse haatan la dayactiray. Dhaamam iyo baliyo waaweyn ayaa la qoday, kuwaasi oo gaadhaya 29 dhaam, waxaana laga hirgeliyey guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Haddii aynu ku horeyno ceelasha dhaadheer ee la qoday intii Cali Mareexaan uu wasaaradani majaraha u hayay, waxaa ka mid ah ceelka Arabsiyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba inaanu dhagax dhigno oo bilowno qodistii ceelkii saddexaad ee magaalada Arabsiyo biyaha siin lahaa, oo noqonaya ceel insha Allahu markuu najaxo sistamka biyogelinta ee wakaaladda Arabsiyo lagu xidho, iyadoo loo dhammaystiri doono wixii u baahnaa oo dhan, isla markaana aynu rajayn doono insha Allahu inuu magaalada baahideeda iyo dadweynaha halkan ku nool wax badan ka tari doono.
Ceelka Gogol Wanaag, ceelka Saylabari.
Ceelashii jawaabta u ahaa abaartii dheerayd ee dalkeenna uu hadda soo kabashadeedii ku jiro, siduu muhiim u ahaana aynu ogeyn, mas-uuliyiinta horena ka hadleen. Qaran ahaan riyada koowaad ee aynu leenahay iyo xukuumadda maanta hoggaanka inoo haysa siyaasaddeeda koowaad waxa weeye in baahida biyood ee Somaliland laga jawaabo intii awooddeenna ah. Kolba halka ugu sarraysa ee ahmiyad la gaadhsiin karayo baa la gaadhsiiyey qaran ahaan, hadday noqoto miisaaniyaddeenna, hadday noqoto saaxiibada aynu leenahay Somaliland ee inala shaqeeya ee mucaawanada iyo horumarka inagala shaqeeyaba. Meel walba waxaanu la taagannahay in riyadeenna koobaad ama ahmiyaddeenna koobaad ay tahay biyo.
Ceelka Cadaroosh, ceelka Godgalka, ceelka Gabiley Botor, ceelka Balligubad.
Haya xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay.
Maanta waxaynu Balligubadle u nimi mashaariicda biyaha ee aadka u ballaadhan ee ka socotay inaynu kormeerno. Furitaan ma ahayn, laakiin mashaariicdii oo gebagebo ku dhow ayaa inaynu si loo dardargeliyo oo farsamo yaqaanadii iyo kontaraaktaradii iyo shaqadii la qabtay inaynu soo aragno, kormeerno ayaynu u nimi. Waxaynu soo eegnay dhaamkii weynaa oo isna gebagebo ku dhow. Waxaynu isna soo eegnay ceelkii oo isna mar hore dhammaaday. Iminkana waxaynu joognaa magaalada gudaheedii oo biyihii la soo gaadhsiiyey. Halkan mid ka mid a qaybaha biyaha ee keeyo sida kaalmaha biyaha laga dhaansado ayaynu joognaa. Waata dadkii ay ka cabayaan magaalada bartankeedii. Lix kale oo tani toddoba ku tahayna magaalada dacaladeeda iyo daafaheeda laga sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan in magaalada dhammaanteed goobo la wada gaadhsiiyey ay biyo ka cabaan.
Ceelka Kala Jabka 9, ceelka Kala Jabka 10, ceelka Tuulada Barwaaqa 1, ceelka Tuulada Barwaaqa 2, ceelka Tuulada Barwaaqa 3, ceelka Tuulada Barwaaqa 4, ceelka Tuulada Barwaaqa 5, ceelka Wakaalada Biyaha ee Burco 20, ceelka Wakaalada Biyaha ee Burco 21, ceelka Wakaalada Biyaha Burco ee 22, ceelka Shanshacadde, ceelka Balidhiig, ceelka Ina Afmadoobe, ceelka Kaartahabreed, ceelka Buuhoodle, ceelka Caynaba 1, ceelka Caynaba 2, ceelka Caynaba, ceelka Caynaba 2, ceelka Caynaba 3, ceelka Goljanno 2, ceelka Dhabansaar, ceelka Guumays 2.
Maanta runtii dee meel qiimale baynu joognaa, meel farxadle baynu joognaa. Ceelkii aynu magaalada Guumays ee degmada Yogoori, gobolka Sool, ee aynu 8 bilood meelahaas ka hor dhagax dhignay, maanta isagoo guulaystay oo biyihii leh oo wax waliba u dhammaystiran yihiin.
Maaha biyihii oo qura, mishiinkii, solar energygii, qalabayntii, ilaa iyo systemkii biyogelinta oo isna la bilaabi doono iminka. Marka halkaasaynu joognaa maanta. 1dii December 2022kii baynu xadhigga ka jarnay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ceelka Seeraha 2, ceelka Seeraha 3, ceelka Karindaalo, ceelka Xiis, ceelka Maydh, ceelka Ceel Afweyn, ceelka Xamilka, ceelka Gowsa Weyne, ceelka Goof, ceelka Kaamdubad, ceelka wakaalada biyaha magaalada Boorama Shaaba 2, ceelka wakaalada biyaha Boorama Shaabo 21, ceelka wakaalada biyaha Boorama Shaaba 20, ceelka wakaalada biyaha Boorama Shaaba 21, ceelka wakaalada biyaha Boorama Shaaba 22, ceelka Geerisa, ceelka Gargaara.
Ceelkan aad baa looga sheekeeyey iyo deegaankan laga qodayba. Runtii baahida halkan ka jirta, iyadoo wasaaraddu ka jawaabaysa ama xeebaha oo dhanba ka jawaabaysa, wakiillo uga ah dadkeeda inay helaan biyo nadiifa oo macaan. Maanta xadhigga waxaanu ka jaraynaa ceelkii saddexaad ee ilaa shalay laba ceeloo ka horreeyey, kani waa kii saddexaad. Markaa Gargaaro Bari oo ay ka dhacday duufaantii Sagar ee halkan sida xun dadkuna ay ku leedeen, madaxweynuhuna uu deg deg ugu yimi halkan, jawaabteedii ahayd iyo codsigii dadka reer Gargaara ayaa sababay ceelkan horta in la qodo.
Ceelka Kalowle, ceelka Laanta Marohda, ceelka Ceelgaal, ceelka Cabdiqaadir. Sidoo kale balliyada la hirgeliyay iyagana waxaa ka mid ah Beeye Dhaadheer oo gobolka Gabiley ah, Ilinta Galbeed oo gobolka Gabiley ah, Ijaara oo gobolka Gabiley ah, Boholo Qowle oo gobolka Gabiley ah, Diingoobaare oo gobolka Gabiley ah, Tuulo Barwaaqo oo gobolka Saraara, Caynaba oo gobolka Saraara, Barkada Cali Xirsi oo gobolka Saraara, Ceel Afweyn gobolka Sanaag, Dhabar Macaan gobolka Sanaag, Oodweyne gobolka Daadmadheedh, Xaaji Saalax gobolka Daadmadheedh, Gocandhaale gobolka Daadmadheedh, Balligubadle gobolka Hawd, God Waraabe gobolka Daadmadheedh, Dhoobo Weyn gobolka Daadmadheedh, Weeraar gobolka Selel gaar ahaan Saylac, Gumburaha gobolka Maroodi Jeex, Dacarta gobolka Maroodi Jeex, Magaalo Muumin gobolka Maroodi Jeex, Wadama Kaahiil gobolka Maroodi Jeex, Dacar Budhuq gobolka Maroodi Jeex, Faraweyne gobolka Maroodi Jeex, Ina Guuxa gobolka Maroodi Jeex, Qool Caday gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Daawud gobolka Maroodi Jeex, Gumburaha gobolka Hawd, Qoryooley gobolka Daadmadheedh, dhaamka Godwaraabe oo gobolka Daadmadheedha, dhaamka Dhoobo Weyne oo isna gobolka Daadmadheedha, gobolka Togdheer, Laasciidle gobolka Saaxil. Kuwaasina waxay ahaayeen dhaamamka iyo balliyada laga hirgeliyey gobolada Somaliland. Geesta kale, wasaaradda biyaha iyadoo ka duuleysa sidii loo tayeyn lahaa wakaaladaha biyaha ee gobolada kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaa la taageeray wakaaladahaasi. Tusaale ahaan, wakaalada biyaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu taageeray oo loo qoday saddex ceel oo cusub. Sidoo kale waxaa sideed ceel oo ka mid a ceelasha ay biyaha ka heli jirtay magaaladu loo saaray tamarta cadceedda ee soolarka loo yaqaano, si looga raysto in kharash badan uu ku baxo shidaal iyo leydh. Wakaalada biyaha ee magaalada Berbera sidoo kale iyadna waxaa loo qoday shan ceel oo cusub, saddex ceelna waxaa loo saaray tamarta cadceedda. 35 kilomitir ayaa beeb loo dhigay si ay u caawiso biyaha magaaladaasi. Wakaalada biyaha ee magaalada Boorama iyadana sidoo kale waxaa loo dhisay saddex biyo xidheen oo loogu talagalay inay kor u qaadaan biyo helidda magaaladaasi. Waxaa sidoo kale loo sameeyey 14 kilomitir oo beeb ah si magaaladu ay biyo u wada hesho. Waxaa loo qoday afar ceel oo cusub. Wakaalada biyaha ee magaalada Ceerigaabo iyadana waxay wasaaradda biyaha Somaliland ay ka taageertay sidii ay biyo u gaadhsiin lahayd guud ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaana laga taageeray nidaamka biyo ballaadhinta ee magaaladaasi.
Maanta waa maalin aad iyo aad runtii farxad inoogu ah qarankeenna Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda iyo xukuumadda aan ka tirsanahayba. Maalintaasoo ah inaynu maanta mashruuc weyn daah furayno, mashruucaasoo ah biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo, oo biyihii magaalada la gelinayey mashruucaas la ballaadhinayo, oo intii ay markii hore ugu jirtay in ka badan la gaadhsiin doono haddii alaga dhigo.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley saddex ceel ayaa loo saaray tamarta cadceedda. Wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo iyadna waxaa loo qoday hal ceel oo cusub si dadku ay biyo wada helaan. Mashaariicdani ayaa dhammaantood waxay wax ka tareen biyo helidda guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Kale gobolada kala duwan ee Somaliland waxaa loo dayactiray ceelashii dhaadheeraa ee hore ay u haysteen balse ka dayacmay, si uu u hirgalo isla markaasina u guuleysto nidaamka biyaha ee gobolada Somaliland. Tusaale ahaan, gobolka Sool 18 ceel ayaa loo dayactiray. Gobolka Buuhoodle lix ceel ayaa loo dayactiray. Gobolka Saraar lix ceel ayaa loo dayactiray. Gobolka Togdheer shan ceel ayaa loo dayactiray. Gobolka Maroodijeex lix ceel ayaa loo dayactiray. Gobolka Gabiley shan ceel ayaa isna loo dayactiray.